Dad baa inta halkan ka taga oo xajkii tagaan, Sacuudi Carabiya tagaan, baa waxaa laga yaabaa maahane, annagaa soo aragnayba sidaanoo kale inay dhacdo, oo maantaoo kale ay Sacuudi Carabiyana waxay tirsanaysaa kow, annaguna bil ma hayno lacalla. Ilaa hadda aniga ma xaqiijinin oo ma inkiri karo, laakiin bil ma hayno. Marka jimco jimca ka sideed, sabti 9 carafay noqonaysaa, waa la carafaysanayaa. Wadaad marka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka tegey oo xajkii jooga, asaga iyo inta raacsana wuxuu dhahayaa: "Maya, carafadii maanta aad samayseen waxba kama jirto, baadil waaye." Haye, maxaan samaynaynaa? Necliya, berri aan aadaynaa, berri aan ku laabanaynaaye necliya. Aniga waxay ila tahay mas'aladaas sax ma ahan, wixii aan barannayna sax kuma ahan, wax kaleeto oo sida guudna sax kuma aha. Ilaa islaamku laba u qaybsamaa bis. Waxa la yidhaha ikhtilaafu lmadaalicaa jira. Ikhtilaafu lmadaalic islaamka inay ictibaariyaan iyo inay iskaba dhaafaan, oo la yidhaahdo caalamka islaamka af carabi ma rabo, Soomaalina waxda kugu sheegan rabaa. Ikhtilaafulmadaalic waxaa la yidhahdaa bisha dhalashadeedu haddaysan mid noqonin oo caawa iyo habeen dambe ay kala dhalato, in loo ictibaariyo oo la yidhahdo annaga haddaan nahay waddan hebel sabti baan aragnay, laakinaa ra'aynaaha leylata sabti, Cabdullahi bn Cabbaas hadalkiisa. Markaas waxaa la ictibaariyey xadiidkaas, waxaa ku dul dhisan waxa la yidhaahdo ikhtilaafulmadaalic. Qoraxdaa noo soo wada dhalato, bishu nooma soo wada dhalato, idan isku aragti ma nihin. Lakum ru'yatukum, aragtidiinaa leedihiin, annagane aragtideennaan leenahay. Islaamka sidaas waa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo jira ikhtilaafulmadaalic yaan la ictibaarinin, oo ah islaamku ina islaam ina muslim dhul meeshuu rabo ha joogo, mid hadda saacan habeen jooga hadduu rabo ha ahaado, bishii haddii dhul muslim laga soo sheego waa qaadanaynaana, ayadana waa la arkay. Laakiin sida hadda aan sheegay labada midna ma aha. Sababtoo aysan ku ahayn mataqaanaa, ninka Sacuudi jooga yow ku madlac yahay? Intiinaa idin weydiinaa su-aasha hor fadhiseen. Sheekh Mahad, haye, ninka Sacuudi jooga oo Sacuudi Carabi dhex jooga yow ku madlac yahay? Reer Sacuudi. Bilaahi calaykum, inuu inta teleefon soo diro oo Xamar la soo hadlo ama Gaalkacyo la soo hadlo ee uu yidhaahdo bishii ma la arkay, ee uu la yidhahdo maya, uu yidhaahdo xajkiisii ku beesgareeyo, marka Xamar xajkiisii inuu Xamar ku beesgareeyo sax ma aha. Labadii nuucba sax kuma aha. Ikhtilaafulmadaalicane ilaalintii aan ilaalinayna sax kuma aha. Bishii waa la arkay, meel muslima laga arkay, hala raacana sax kuma aha. Labadii qowl oo muslimiintu raacsaneyd midaan ahayn oo saddexaad waay. Gurigayga madliciisii, guri aanan joogin, dhul anigu aanan joogin, hadda madliciisa ilaalina jinsiyadiis oo baasaboorkii aa wadatay miya? Baasaboorka adi jeeb kuugu jira miya? Baasho maahan. Dhulka aad u dhalatay markii aad joogto madlacaas, markaasaa duhurku kuu galaa, casarku kuu galaa, cishuhu kuu galaa, xilliga ay tukanayaan la tukanaysaa. Haddaad inta dhoofto Maraykanka tagto, ma waxaad leedahay waryaada duhurkii ma laydiin addimay aan tukaday? Maa dhehe? Maya, duhurkaaga xaggaa ku leedahay, soo maa? Sidaasoo kaleeto waay. Maqribka Sacuudiga uu la tukanayaa, cishaha Sacuudiga uu la tukanayaa, salaadaha o dhan Sacuudiga uu la tukanayaa, sax soo maahan? Soonkana ayagoo la soomayaa, xajkana ayagoo la xajinayaa, madlacoodaa laga rabaa ninkii jooga meeshaas oo ku madlaca. Hadday dhacdo Xamaraad ku soontay, markaasaad cumro aadday, tusaale waa masalo loo baahan yahay, Xamaraad ku soontay, markaasaad cumro u baxday, markaa xagga tagtay 29, 28 ayadoo kuu marayso, hadday ciidaan waa la ciidaysaa. Manhaajkay ku taallaa, manhaajkay ku taallaa. 28 markaad sooman tahay, bil islaam oo 28 ku dhamaata maa jirta, hadday ciidaan waa la ciidaysaa, maalintaadana waa soo qadaynaysaa. Hadalkaas ma garateen? Ma khaldanaha sheekh? Ma soo ku taalla? Maxaa keenay?
Cayada macahum, madlacoodu ku waafaqaa waay. Marka waxaan ka digaa horta lambar 1, adoo Sacuudi Carabiya jooga inaad tiraahdo ku madlac ma ihi. Lambar 2, waxaan ka digayaa annagoo Xamar joogna in Sacuudi nala ku xukumo. Taasina waxay khilaafsan tahay ayadana. Hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan ku soo celinayaa. Hay'atu kibaar alculamaa oo Sacuudiga iska leedahay iyo lujnat liftaa oo Sacuudiga iska leeyahay iyo Ashaykh Ibnu Cuthaymiin oo Sacuudi Carabiya u dhashay, intaba su'aal la weydiiyaa jirto oo la yidhi maantaoo kale ka soo qaad hadda maantaoo kale oo jumca Sacuudigu 1 inay u tahay bishu, jimca jimca ka sideed 9 sabtiya ah, yoomu Carafa waa maalin sabti ah, ciidduna waxay noqonaya maalin Axada. Saasay u tahay Sacuudi Carabiya u tahay. Waxaa la weydiiyey ninka Afrika jooga ee sabti bishii arkay, ma Axadda idinla ciidaa mase Isniintuu ciidaayaa? Markaasaa maalinta Axadda ayadoo iid ah agtiinna ayuu soomaa. Ciid lama soomo, waa xaaraam, ogtiin soomaa. Wax kulligood waa qoreen, minhaajkana sidaasuu qabaa oo waafaqsan yahay oo madhabkeenna Shaaficiyada waafaqsan yahay. Kulligood waxay qoreen aragtidiisuu ku ciidaa kuna soomaa. Axaddiisa waa u soon, waa u Carafo, Isniinna waa u ciid. Arrintaas ma garateen? Adoo marka Soomaali ah oo Soomaaliya jooga ama Eshiya ku nool ama dhul kaleeto jooga, in lagu yidhaha labada ciidood mid ha laysku khilaafo waa macquul, laakiin mid in laysku khilaafo ma bannaana. Niman xataa culumaha arka dhahaya waxyaabo waxaa jira miisaanka sharciga aan waxba ka goynin. Waxa miisaanka sharciga waxba ka goynin caamada ayaa lagu wareerinin. Miisaanka sharciga waxba kama goyso. Ciidda Carafada xajkaa lagu raacaa meel ay ku taalla xataa culimmada Sacuudi joogta ma qabaan. Ciiddu iyo maaragtay iyo xajkaba inta joogta Sacuudi Carabiya oo madlacaas uu madlac u yahay ayaa ku raacay. Intii madlacaas aan jooginne madlacooday qaadanayaan. Ikhtilaafu almadaalic masalada raajixa saas waa.